Aynu isku dhiig baxnaa. Maxaabiistana maba dee aan layno, qolo walba inteeda hadlayso ay hayso. Maxaa ragga loo silcinaya? Maxay 3 sana u xidhnaanayaan? Ya mid walba dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisi buu ku xidhan yahay. Marka annaga hadda ku fikirayna inaan gogol dhigno, diyaar baanu nahay inaan gogol dhigno, xukuumaddu inay nagala shaqeyso diyaar.
Marka idinkoo Beesha Habar Jeclaa miya?
Shalayta waxaan arkayay qolo Ceerigaabo aanu ka wada dagaal gallo, inayna Leeya Axmed iyo qolyihii nala deganaa ka baxeen. Annagu dee dadkii u waaweynaa tiirarkii saaray baanu ahay ee la dagaalamay. Qolo shalayto haddii aan laba leeyahay reer Ceerigaabada iyadoo gaar ula hadlaysaan qabayna maya. Annagu waxaan leenahay way nala gelayaan qoladan, waan is wada dilay, gobolka waan isku dilay, Somaliland waan isku wada dilay, talada way naga dhexaysaa, xukuumaddana way naga dhexaysaa, nabadgelyadeedana diyaar baanu wadana. Laakiin shalay waxaan arkayay rag aan ku filayn Ceerigaabo inay difaacaan haddii meel lagaga soo duulo oo aan naga maarmi karin, inay talada nagala maarmaana xaq uma laha.
Ma waxaad jeedaa arrintii Ambasador ka dhacday shalay qadada?
Shalay taqadadii ka dhacday, anigoo hambalyeynaya cid kastoo nabad ka shaqaynaysa. Inankuse qurba joog bu ahayo, dee wuuna soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceerigaabo xoreeyey.
Alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda iid kastana. Ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay, waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda iid kastana. Ninka ciidsiiya baan ahay aniga ciid kasta oo tago kan maanta anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay oon fariin u farinayaa madaxweynaha qaranka. Shalay shirkii golaha wasiirada wuxuu kaga dhawaaqay in si nabada oo walaaltinimo ah lagu doono nabadda bariga Somaliland. Madaxweynuhu shalay go'aankaasuu qaatuu ku dhawaaqay. Annaguna waxaanu leenahay, annagoo beel ahaana iyo siyaasiin ahaanba iyo waxgaradkii Somaliland, madaxweyne, waa kula qaadannay, waananu kaa aqballay. Bari iyo nabaddiisa guntigaanu isha isaga dhigaynaa. Adigana mid baanu kaa doonaynaa, madaxweyne: maxaabiista xidhan ee reer Sool waa dad reer Somalilaana. Inaad maxaabiistaa shuruud ku xidho dooni mayno. Maxaabiistaa guddida nabadda ee Somaliland ee hawsha wada ee uu hoggaaminayo aayatullihii Somaliland Cabdilqaadir Xaaji Jirde, hadday tahay ku-xigeenkiisa Jaamacoday, hadday tahay Duur, hadday tahay Cali Siciid Reegel, guddida nabaddeeda asaastoonu kugu bogaadinayno inaad gacanta ka geliso reer Sool iyo reer awowgay, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saaxiibkay, hadday tahay Garaad Mukhtaar, hadday tahay dhammaantood garaadada reer Somaliland oonu in badan isgaranayno. Aniga nimanbaa ilaya berigii dhoweytee maxaabiista ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay, waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda iid kastana. Ninka ciidsiiya baan ahay aniga ciid kasta oo tago halkaa. Waxaan leeyahay awooyadee, waxaan leeyahay oo Garaad Jaamac ugu horreeyo, gabay baa jiray Muuse aaya tiriyey oo muddo dheer iminka ka soo wareegay. Waxaad mooddaa inuu maanta taaganya gabaygaas.
Aynu isku dhiig baxnaa. Maxaabiistana maba dee aan layno, qolo walba inteeda hadlayso ay hayso. Maxaa ragga loo silcinaya? Maxay 3 sana u xidhnaanayaan? Ya mid walba dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisi buu ku xidhan yahay. Marka annaga hadda ku fikirayna inaan gogol dhigno, diyaar baanu nahay inaan gogol dhigno, xukuumaddu inay nagala shaqeyso diyaar.
Marka idinkoo Beesha Habar Jeclaa miya?
Shalayta waxaan arkayay qolo Ceerigaabo aanu ka wada dagaal gallo, inayna Leeya Axmed iyo qolyihii nala deganaa ka baxeen. Annagu dee dadkii u waaweynaa tiirarkii saaray baanu ahay ee la dagaalamay. Qolo shalayto haddii aan laba leeyahay reer Ceerigaabada iyadoo gaar ula hadlaysaan qabayna maya. Annagu waxaan leenahay way nala gelayaan qoladan, waan is wada dilay, gobolka waan isku dilay, Somaliland waan isku wada dilay, talada way naga dhexaysaa, xukuumaddana way naga dhexaysaa, nabadgelyadeedana diyaar baanu wadana. Laakiin shalay waxaan arkayay rag aan ku filayn Ceerigaabo inay difaacaan haddii meel lagaga soo duulo oo aan naga maarmi karin, inay talada nagala maarmaana xaq uma laha.
Ma waxaad jeedaa arrintii Ambasador ka dhacday shalay qadada?
Shalay taqadadii ka dhacday, anigoo hambalyeynaya cid kastoo nabad ka shaqaynaysa. Inankuse qurba joog bu ahayo, dee wuuna soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceerigaabo xoreeyey.
Alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan.
Waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda iid kastana. Ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay. Waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda iid kastana. Ninka ciidsiiya baan ahay aniga, ciid kasta oo tago kan. Maanta anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay oon fariin u farinayaa madaxweynaha qaranka. Shalay shirkii golaha wasiirada wuxuu kaga dhawaaqay in si nabada oo walaaltinimo ah lagu doono nabadda bariga Somaliland. Madaxweynuhu shalay go'aankaasuu qaatuu ku dhawaaqay. Annaguna waxaanu leenahay, annagoo beel ahaana iyo siyaasiin ahaanba iyo waxgaradkii Somaliland, madaxweyne, waa kula qaadannay, waananu kaa aqballay. Bari iyo nabaddiisa guntigaanu dhiisha isaga dhigaynaa. Adigana mid baanu kaa doonaynaa, madaxweyne: maxaabiista xidhan ee reer Sool waa dad reer Somalilaana. Inaad maxaabiistaa shuruud ku xidho dooni mayno. Maxaabiistaa guddida nabadda ee Somaliland ee hawsha wada ee uu hoggaaminayo ayatullihii Somaliland Cabdilqaadir Xaaji Jirde, hadday tahay ku-xigeenkiisa Jaamacoday, hadday tahay Duur, hadday tahay Cali Siciid Reegel, guddida nabaddeeda asaastoonu kugu bogaadinayno inaad gacanta ka geliso reer Sool iyo reer awowgay, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saaxiibkay, hadday tahay Garaad Mukhtaar, hadday tahay dhammaantood garaadada reer Somaliland oonu in badan isgaranayno. Aniga nimanbaa ilaya berigii dhoweytee maxaabiista ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay. Waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda iid kastana. Ninka ciidsiiya baan ahay aniga, ciid kasta oo tago. Waxaan leeyahay awooyadee, waxaan leeyahay oo Garaad Jaamac ugu horreeyo, gabay baa jiray Muuse aaya tiriyey oo muddo dheer iminka ka soo wareegay. Waxaad mooddaa inuu maanta taaganya gabaygaas.
Aynu isku dhiig baxnaa maxaabiistana maba dee aan layno, qolo walba inteeda hadlayso ay hayso. Maxaa ragga loo silcinaya? Maxay 3 sana u xidhnaanayaan? Ya mid walba dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisi buu ka xidhan yahay. Marka annaga hadda ku fikirayna inaan gogol dhigno, diyaar baanu nahay inaan gogol dhigno, xukuumaddu inay nagala shaqeyso diyaar.
Marka idinkoo Beesha Habar Jeclaa miya?
Shalayta waxaan arkayay qolo Ceergaabo aanu ka wada dagaal gallo, inaynaa Leeya Axmed iyo qolyihii nala deganaa ka baxeen. Annagu dee dadkii u waaweynaa tiirarkii saaray baanu ahay ee la dagaalamay. Qolo shalayto haddii aan laba leeyahay reer Ceergaabada iyadoo gaar ula hadlaysaan qabayna maya. Annagu waxaan leenahay way nala gelayaan qoladan, waan is wada dilay, gobolka waan isku dilay, Somaliland waan isku wada dilay. Taladu way naga dhexaysaa, xukuumaddana way naga dhexaysaa, nabadgelyadeedana diyaar baanu wadanaa. Laakiin shalay waxaan arkayay raggaan ku filayn Ceergaabo inay difaacaan haddii meel lagaga soo duulo oo aan naga maarmi karin, inay talada nagala maarmaana xaq uma laha.
Ma waxaad jeedaa arrintii ambassador ka dhacday shalay qadada?
Shalay taqadadii ka dhacday, anigoo hambalyeynaya cid kastoo nabad ka shaqaynaysa. Inankuse qurba joog bu ahayo, dee wuuna soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceerigaabo xoreeyey